Saaka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkaasoo saacada qaatay, waxaa gudaha loo galay Gooja Cadde, sida ay sheegeen afhayeenka u hadlay SSC oo sheegay in halkaasi Gooja Cadde ay la wareegeen. 15 sano ay xukumaysa Somaliland waxaa laga saaray magaalada Laascaanood, waxa ayna fadhiisinka ugu weyn u ahaa magaalada deegaanka Gooja Cadde, halkaas ayayna laga saaray oo welina dagaalka u socdaa.
Waa gartay. Khasaaraha intuu la eg yahay marka ilaa iyo haatan ogaanta?
Khasaaraha waa badan yahay, lamana sheegi karo weli, faahfaahin dheeriya ma hayno, laakiin khasaaruhu waa badan yahay, laakiin waxaad faahfaahin oo dheeriya oo khasaaraha oo si dheer ah weli ma hayno.
Waa garta. Hadda waxaad kusii socotaa Gooja Cadde. Bal waxaad ka warantaa magaalada sida dagaalku u saameeyey iyo xaaladdu sida ay tahay.
Magaalada Laascaanood intuu dambeysay dagaalku waa ka socday, dad badan ayaa halkaa ku dhintay. Maantana waxay ahayd markii dagaalku uu kharaaraa. Sida arkaaga social media waxaa arkaysaa dad badan oo halkaasi lasoo bandhigayo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaad arkaysaa in magaaladii Garow hadda kasii baxaya, gawaari badan kasii baxayso oo lagu sii wajahan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkuna weli waa uu socdaa oo ka fog yahay laakiin deegaanka Gooja Cadde. Markaan tagno goobta ayaan faahfaahin intaa kasii baxsan kasii heli doonaa.
Waa garta. Wararka qaar baa sheegaya in ciidamo iyo maxaabiis labada dhinac ay kala qabsadeen. Wararka maxaa ka jira?
Maxaabiistu waa ay jidhaa, sida social media lagu baahiyay in maxaabiis laga qabtay iyagoo lasoo bandhigaya SSC soo bandhigaysay, laakiinse weli lama arag maxaabiis ay soo bandhigtay Somaliland. SSC ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay qabatay iyadoo laga daawanayo baraha bulshada.
Imise ayay gaarayaan ogaanta?
Ogaankayga waxay gaarayaan, iyadoo hadba tira la qabanayo, ilaa iyo 15 waa la xaqiijinay.
Waa garta. Marka hadda weli dagaalka miyaa socda mise xaaladdu way yaro joogsatay?
Dagaalku wuxuu kasii socdaa weli meelo ka baxsan Gooja Cadde, wuuna socdaa mana taagin.
Ogeysiis farxad leh.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedan salaamaya, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magacayga, waxaan runtii hambalyo u dirayaa iyo bogaadin iyo mahadcelin ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen. Arrintaas oo runtii dalka aan loo kala harin, laga bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ugu sareeyay, ciidamadeena qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodan isku mid maaragtay go'aankooda noqday in ay tahay nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay, ay ku badbaadi karto, inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro. Arrintaas mahad ballaaran baan u jeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantooda. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay mathalayeen dhabka ku jiro daraaddeed, intooda badan yani qaarkooda waxay aadeen furumaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay hataa saas daraaddeed maaragtay korumka uu suurtagali waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadan ugu mahadcelinaynaa. Mathalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan mathalaynin haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yani markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiim ay noo taalo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkan dhiirigelinaya furintan aada yidhaahdo, runtii waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa, maadaama phase two-gii uu bilaabanayo, labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allaha u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase two-ga ka bilaabanahayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahanya ay tahay, yani ayagan inay diyaar garoobaan, is abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa isteedadaas ayagan inay diyaar garoowgii ugu dambeeyay inay galaan.
Dalkan nolol kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta maanta waxaa ugu muhiimsan in ay hesho nabad iyo xorriyad inay hesho. Yacni argagixisada dibadaha laga soo xawlay, fikradda xagjirka ah la keenay dalkeeni, dhallinyaradeena lagu qalday, dad badan maaragtay xagdarro looga dilay, hantidooda lagu dhacay oo welina socoto, ilmaheena yaryaraa maaragtay run looga dhigahayo, waxaan diin lahayn diin looga dhigahayo oo maskaxdooda la qalday. Waxay u baahan tahay in laga maaragtay laga badbaadiyo, marka dambena dhagan celin iyo maskaxdoodii lagu soo celiyo diinta toosan Ilaahayna siiyey, diinta Islaamka oo aan been laga sheegi karin, ciyaar ciyaarna laga dhigin karin, oo dad ciyaar ciyaar iyo falsafo siyaasadeed oo ummadda lagu gumaadahay ay u bedeladeen. Taas waxaa lagama maarmaan ah inaan maaragtay nafteen u hurno, hoolahan u hurno, aan ummaddeena ka xurayn. Sidaa daraaddeed isteedadaas shacabka iyo dadweynaha iyo ciidamada ku sugan waxaan leenahay diyaar garooba walaalayaal. Yacni inay noqoto isteedadaas inay noqdaan meel yacni argagixisada soo aragtay magangeliya ka dhigato oo ku badbaado inay noqoto, taas wax la ogolaan kara maaha. Ciidamada Soomaaliyeedna kama daba harayaan, waa soo socdaan.
Arday heshay minxa waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan dalka Shiinaha, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa xaflad kooban oo sagootina ugu sameeyey safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Feshan Jaw. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, arday wax kusoo baratay dalka Shiinaha iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Feshan Jaw ayaa goobjoog ahaa munaasabadan kooban ay sagootinta ahayd. Ardayda minxada waxbarasho heshay ayaana ahaa 30 arday, waxaana ku jiray Khaalid Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaankii dugsiga sare ee 2022 iyo arday kale oo kaalmo galay. Wejiyada ardayda minxada waxbarasho heshay ayaana ka muuqatay farxad iyo in sanad kadib ay u rumowday riyadii ay ku taamayeen. Ugu horeyn, la taliyaha sare ahna xiriiryaha guud ee horumarinta karaanka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Hodan Cismaan Cabdi iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf ayaa goobta ka hadlay, iyagoona dardaaran u jeediyey ardayda waxbarashada u aadeysa dalka Shiinaha.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu sagootinayo ardayda Soomaaliyeed ee heshay scholarship ay ku aadaan waxbarasho waddanka China. Runtii hadal badan idinma odhanayo, saddex qodob baan idinku soo koobayaa. China waa waddan weyn, waa waddan baaxad leh. Sidoo kale waxaa looga hadlaa luqado fara badan aan ahayn tan rasmiga ahayd baran doontaan ee Mandariinka ah. Waxaad arki doontaan dhaqamo kala duwan, waddanka cimiladiisu xitaa waa kala duwan tahay. Dhinac kastood aado cimilo kala duwan baad la kulmaysaan. Markaa waddan shisheeye tagno, waxa aan dadka tusaynaa amba matalaynaa keliya ma aha shakhsiga aad tahay. Waxaad wadataa mas-uuliyad aad ummadda Ilaahay amba ummadda meeshaad joogta aad tusinayso dhaqanka ay Soomaaliya ku dhaqanto. Waxaa lagaa rabaa waayo aragnimo fara badan inaad ka soo barataan ummaddaasi say u nooshahay, say u shaqaystaan, say horumar ku gaadheen, si aad insha Allah tacaala markaa waddankeena kusoo laabataan, aad horumarka waddankeena insha Allah qeyb kaga qaadataan.
Waxaa arkaysaan ardaydiina baron ka galay Soomaaliya oo dhan, Puntland ay ku jirto, in maaragtay aan siinay scholarshipkii oo maaragtay loogu soo dhiyo ardayda Soomaaliya. Taasna ay tahay si cadaalad inay ku baxday, ardadana ay qireen inaan maaragtay annaga aan maaragtay ku dadaalnay inaan ilaalino. Dardaaran ardada siinaya aadaysa xaggaas. Maanta markaad dalkan ka baxdo, waxaa tahay Soomaali, qabiilka meeshaan ku dhammaaday, wax walba aad halayso magaca Soomaaliya ku halaysay. Haddii maanta aad tagto China, dadkaas se u dhaqmaay dhaqankoodna ilasa lagaa baahan yahay. Markaa soo noqonaysaan dalka kusoo noqonaysaan idinkoo cilmi wata aad noo soo noqotaan. Markaa hadalkii aan ku dheeraan, waa aad baan ugu mahad celinaya dowladda China iyo dadaalkeeda.
Qaar ka mid ah ardayda waxbarashada u aadeysa isla dalka Shiinaha ayaan dareenkoodana la wadaagay.
Ilaah mahad iskale, sanad kadib sugitaan badan aan ku jirnay minxadii waxbarashada, ugu dambeyn waa helnay. Ilaah mahad iskale. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleysiiyo oo naga dhigo kuwa diintooda iyo dalkooda wax anfaca kusoo celiyo. Khibraddii iyo cilmiga kasoo korsado waddankaasi oo wadamada caalamka ugu horeeya ah waxbarasho ahaan haddii loo wixii khibrada ah kasoo kordhisado, insha Allah inaan kusoo celiyo waddankayga ayaan rajeynaa.
Wallaahi waxaa aad farxad igu ah in aan helo scholarshipkan oo dad arday badan waayeen aan ogahay waayeen. Waxaa alxamdulilah, waxaan Alla ugu mahad celinaa fursaddan aad ku weyn aan helay oo Ilaahay iigu qadaray in aan helo, alxamdulilah.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Fei Shengchao ayaa kelmad bogaadin iyo dhiirigelin isugu jirta u jeediyey ardayda uu maanta sagootinta ugu sameeyey magaalada Muqdisho kuna wajahan dalkiisa.
This is a very good opportunity for us to get together and see you off in the coming weeks, heading for China. It's a good opportunity, not only because of education itself, but also because I think it will open up new horizons for all of you. Just as I myself, coming all the way from China to Somalia, opening up my new horizons in this part of the world and in this great brother of China, in this great land of promise. So now you have an opportunity, seize the opportunity and make good use of the opportunity.
Iyo ciidanka SSC Khaatumo oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii maanta ka dhacay deegaanadaasi, islamarkaana la wareegay taliskii ugu weynaa ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa guulo waaweyn oo isdabajoog ah ka gaaray saakay dagaalo ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo iyaga deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka SSC ayaa sidoo kale qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee caanka ahaa ee Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadda waxaanu taagannahay Gooja Cadde. Alle ayaa saakayna guuleeyey. Nimankii waa carareen, goodi ayay sii marayaan. Hadda halkan aynu taagannahay waa taliska, waa taliskoodii ugu weynaa ee deegaanada SSC ay ku lahaayeen ciidanka Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid ah ragga ciidanka hogaaminayay ee SSC. Saldhiggan ayaa ah kii ugu weynaa ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen aagga Laascaanood. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu imika sii xoogeystay. Ciidamada SSC ayaa soo bandhigay maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Dagaalka oo saaka xilli hore bilowday ayaa ciidamada Somaliland lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan, iyada oo ay tahay markii koowaad oo ciidamada SSC ay qabsadaan saldhiggan muhiimka u ahaa ciidanka Somaliland. Dagaalka ayaa weli ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood, waxaana la sugayaa halka uu ku dhammaado iyo in ciidamada SSC ay gacanta kusii hayn doonaan goobahan muhiimka ah ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ayaa saaka aroornimadii hore lagu arkayey ciidanka SSC oo dul saaran gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen beebe iyo cabdibelayaal. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada SSC ay kusii daba joogaan kuwii Somaliland ee isaga cararay taliskoodii ugu weynaa ee Gooja Cadde ku lahaayeen. La soco oo isha ku hay janaalkeenna, waxay ku soo kordho wararkan waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii aad ku cusub tahay page-keenna, fadlan subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada wanaagsan ee ku xiran boggeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.